Meesha
Markaan labada waa midka dhakhtarka yaala ee fiilooyin ku xiran yihiin miya iyo wiilkii istakiinka afka ugu jiray?
Haa, laba nin baa la dilay.
Bay wiilkan horta fiilooyin baaba ku xirnaaba isagu waaba, laakiin kii kale oo caadiga ahaa ee wiilka istakiinka afka shaarka cas barkaas way kay dileen.
Labada ninba waa dileen nimankani. Waxay wadaan ugaarsi bay wadaan, laakiin waxa weeye waa wax yaga ka go-an weeye. Waa halkan baa loogu xaraysan tahay. Waa waxa kaa komada ku jira sayago sabab ma aha inuu dhinto. Dawo maysiin waayaan, caafimaad may.
Dowladda may la xiriirna xaquusaanka? Maxaa ka warqabtaan marka dowladda isibal?
Wallahi waxaan uu ka sheego waa been, war saafiya halkaa kama hayo, laakiin inay labadaa nin dhinteen unbaa warkeeda caddayn karaa. Saasaa anaga loogu soo gudbiyey.
Gabar baa tiri reerkooda waa loo soo sheegay, waa la aas.
Waxa weeyaan kale oo adeer ka soo baxay oo arrin oo cusub lama hayo, laakiin kolley dee hay'adihii haweye xuquuqul insaanka ee maxaabiista ku shaqa lahaa ee Bisha Cas iyo NRC iyo waxaa looga baahan yahay inaan xagga lagu aasinay dadka u soo gudbiyaan haweye meydkooda ay keenaan Laascaanood in lagala hadla. Kolley waan rajeynayna inay dee maaragtay soo gudbiyaan, laakiin marka waa maaragtay soo gudbiyaan, laakiin marka waa
Hadalna ahayd walaale oo la buunbuyin qolka oo maagaga bilaa micnaha.
Waxaan baan idin sheegayaa arrinkaas markuu dhacay, maaragtay, maanta sheeko waxay keeneen ah ayaa arkayay ay leeyihiin waxbaanu baryaynaa dadka maxaabiisto laaga iska dhigayaan, ma garanaysaa, dowlad oo intay meel soo istaageen madaxweynuhu leeyihiin waxbaanu baryaynaayo hay'ada waxaas wax kale mehe waxay ku sameynayaan dembigan ay galinka ka dhuntaan, ma garanaysaa, dadka maxaabiista oo
Maya, waxaan la yaabana waxaa la aamusteen laba ninood ka dhigtay inaad baraha bulshada ka kicisaan, iyagay wax ka kacaan, dowladdii baa maqli lahayd, cuquul islaamka loo samayn lahaa, meelaha la kici lahaa, laakiin waxa qol kale waa maagaga bilaa micnaha iyo dad kale iyo reero kale iyo ummad kale iyo ummaddii Ilaahay baa laydinku wada taagay.
qolalka dadka laga furto way
Haa, ma aragtaan wax idinku wixiina kama hadlaysaan.
horta meyd horta dee dadku sidooda waa kala aftahansan yihiin, waa kala social mediaha ku kala badan yihiin. Dadka qolalka ku dhex jira iyo maaragtay arrimaha saa loo baahnaa inay ka hadlaan. Dee hawee dad ama ciidan oo meel jooga ama dhufays ku jira ay dee wuxuu kaga hadlaaba iska maaragtay adkaanaysa, laakiin dadka jaaniska u haya ama social media dee maaragtay aada u isticmaalay kolley way wada taallaa warbaahino badan ilaa iyagii baa soo qaadanaya oo qolalkooda kaga hadlaya sida la sheegay oo inay dileen caddaynaya oo hawee iyagaaba ugu soo horreysiiyey inay soo
Ma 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 dadkayga maantaan ogaaday taariikhdan ku qoray waa dad liita weeye, maagag iyo deera aan loo dirsanin iyo reera aan u sooba jeedin iyo waxaasay ku maqayin, waa duli duli dhalay weeye. Caraa ka hadlaya gabar yar hadday heesto way soo irday.
Okay, fiiri aniga hadda waxaan ii sheega Guuleeda Guuleed soo
Wiilka shaarka cas waxay lahaayeen gaajo u dhintay, gaajo u dhintay ka
Car gabar meel heesta iyo gabar yaroo meel ka qaylisa iyo siyaasi yaroo Puntland ka carari futaday soo kala qaadayaan inay ka hadlaan beeda arrintan.
gaajo ku dileen, ha, waa run, gaajo ku dileen.
Uf.
In yar suga eeg, waxaa la hadlay maanta waxay la hadlay in I think Leelo la joogtay saka lii sheeg, waxaa la dhahay suga yiriisa mudan guuleda ku siinay walaalo, sorry. Waxaan la hadlay dad, waxaa la dhahay waxaa la xisaabinaya maaha intaa xisaabtu keliya taa ciidamaday dileen, ma aha ciidamo keliya. Waxaa la doonaya dadkii from 2007-dii maxaabiista guranayeen ilaa iyo maanta today maxaabiistay qaateen baa loo kombaargaraynaya, lagu xisaabtamaya. Kuwan hadda 500 ka 450 ga lahaayo baa laga jaraya. Qof kasta listadiisa waa lahaaya, qof kasta qof waa loo dilaya. Marka halkan laga reebanayo xisaabaha oo hadhow tele kala bixi doono oo la noqon doonto laba maamul oo wax kala bedelanaya markay noqoto oo la dhaho qofka me waa la dilay, waa laga reebaya maxaabiista. Ma fahamteen? From 2007-dii ilaa iyo maanta isku filan way joogto qolka markuu ninka noo sheegay. Magac ma sheegi mayno, laakiin waa sirdoonka SEC whatever. Wuxuu dhahay waa maxaabiista from 2007-dii ilaa iyo maanta waa la keenaya magacyadoodii, wixii dhintay waxaa laga jaray kuwa halkan jooga. Maaha in laiska aaminsan yahay just oh waxayna waa ignore garanayaan. May waa xisaabsan yihiin, meelaa loo qortay. Guuleed soo dhawaad, maa siin hadalka ma dhawaad Guuleed. Tali ma dhamaysatay? Sorry, ciidanka masaakiin meesha runtii fadhiya khadka marka xumaada waa ku soco, khadkaas iska aamusa, khadka ka xumaada ku soco.
Haa, horta waan salaamay, tobag fiican weeyaan. Horta arrinkan niyarkan hadda nima wiilashan dhintay, anigu doraatii ka horreysay mise doraad bay ahayd markii uu qof soo bandhigayey. Markaas dadna horta dadku waa laba qaybood, dadna waxay soo galaan life iyo waa kan, dadna way soo qoraan isla markiiba. Dad baan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaa ha la xaqiijiyo. Qodobka markaa aniga aan ka sii yaabay, waxaan rabay maamulku In ay arrinkan ka hadlaan, lambar one iyagay ahayd inay ka hadlaan, sababtoo ah maaha shacabka, inay dadka la ogeysiiyaan oo ay u sheegaan oo yidhaahdaan arrinkaa hay-adaha, ilan iyagay hay-aduhu warka soo siinayeen, iyagoo ogaa qaabkay u dhinteen, nidaamkay u dhinteen, nidaamka dadkani in xanuunkan iyo waxan in lala socday. Welina arrintaa waa loo baahan yahay. Haddii aanay arrintaas la cadaynin, lama ogaan karo. Aasitaanku waa nidaam, waa dhinac kale, halkan lagu aasiyo, halkan lagu aaso, iyaduna nidaam bay u bantaanu kama hadlayo. Qodobkaas horta waa qodobkaas, waxa weeyaan waa sida gabadhaas sheegtay, waa laga fadhiistay, loomana jeedo, waana la wada arkayay, waana la wada ogaa. Qof kastaaba nidaam kale oo aan loo dirsaniyo meelo kaleu iskaga jeeday. Waxaana ka mid a dadka foosiyadan hadda halkan ka hadlaysa, dee waa dadka mar kasta meeshan ka dhawaaqay, khadka ka dhawaaqay bay ka mid tahay. Hadday iyadu markan ogaan weyday oo dadka koobaad inuu ogaada bay ahayd, oo ilaan shaqada ay meesha ka haysay waxaas wax la mid a loo baahnaa, cid kale oo ay markaa sii leedahay.
Please, qof Taageereen qof, please, eeg eeg, mood galbal, please, qof ha taageereen qofka personal lifekiisa ma taqaanta waxay haysatay, tacsi bay haysatay, hooyada ka dhimatay, Ilaah naxariisto.
Markaas Qofka aniga tacsiiba haystay, laakiin markaan soo qaaday
Maya qofna mala taageereen qofka ma isagu fasina u sheegayaba inanka maya.
Raalliga raalliga ahow, Raalliga
Qofka eeg, Guuleed, fiiri bal bisi, please fiiri, qof lama ataageero. Adi naftarka mas'uul baa tahay inaa qolkaa soo firtid ka hadashid bayd waa qof u soo saaraysaa wax. Guuleed ku socdo, qofna ataageereen adoo raaraya.
Markaan soo qaatay wixii lagu yiri baa lama hubo, lama hubo, lama hubo.
Gabadha raalliga ahow, raalliga waa runta, warto inaad waa runta, waa hawshaasaan aniga la socon, laakiin
Maye, adiga tacsiya ku jirta, sister, adiga maxaa laga
Dee maya, lama hubaa laygu yiriba, dee waaba laygu qeliya xalay yabar, waaba yaabayba.
Ha maya, waxaas dhan ha fiirin, laakiin adiga hooyada baa weyn hooyada baa
Absolutely, taasaaba laga yaabaa. Lama huba, lama huba, inaa lilaahi wa inaa, qof aan garanayno ma jiro meesha, ma jiro.
Manipulation baa lagu sameeyey, fiiri, waa la jiheeyey.
Horta qodob waa qodobkaas.
Manipulation baa lagu sameeyey.
Waxaan leeyahay imikana weli wuu taagan yahay.
Dadka waa la jeediyey, dadka waa la
Nimankaana waa waxa weeyaan dadkeennii. Qodobka waxa weeyaan dadkeennii, waa runta, arrintan waa muhiim. Wiilashaana haddii aanay qodobka koowaad maamulkay ahayd, cidda labaad hadda hadday dadkeenu wada ogyihiin rabbaantood waa inta marka horeba horta arrin baa inaga dhiman. Horta maxaabiistan ma la soconnaa arrimaheeda? Dadkeenu mar kasta saacad saacad kasta ma loola xidhiidhayaa? Bal horta ma la og yahay? Ilaan duruq waad ogtihiin, Hargeysa dad badan oo dadka abaa jooga oo saacad wala. Horta maxaabiistan dadku inay ka warhayaan iyo in kale waa muhiim mar kasta in la ogaado. Taasi waxay keenaysaa inaan horeyba loo ogeyn. Waxa weeyaan iyagu waad ka warhaysaa. Qodobka horta halkaasaan ku joojinayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay qodobkan sidaa gabadhu ay tiri baan anigu ku raacsanahay. Absolute, waa nidaamkii wixii muhiimka ah wey. Haddana number one in sidaa lagu sii wado waa muhiimta, wax kale lagu socdo. Qodobka labaad waxa weeyaan kale arrinkaa ka hadlayseen. Horta walaal, waxa weeyaan qodobo badan oo laga seexday oo haddii aad ka hadasho maanta dadku si kale ay uga hadlayaan oo si kale lagu dhigayo ayaa jira. Waxaa jira dadkii Laascaanood lagu laayey ee markii SNM joogtay lagu laayey. Haddaad soo qaado in la baadho, dib loo raaco oo arrintaa cid xataa cid isku xilqaantay say u baadhi lahayd iyo waa meesha aynu dagaaladeenu ka kaceen. Horta arrintaasna ma jirto. Dabka gebigoodaba waa la daboolaa in dadka halkaa ku dhintay iyo dadka Isaaqu laayey in inta la dabagalo Isaaq baa laayay. Qof walba waad ogtahay argagixisada aad ogtahay ee Puntland wax ku dili jirtay Saciid Cabdilaahi Deni, qof qof usoo yeedhay. Soomaaliya maalin kasta qof baa la fashilinaya. Waxa weeyaan arrinkan waa la daboolay. Hadda dhowr jeer baan soo qaaday. Markaan soo qaadayna dadkii waxaa la yidhi waxaad doonaysaa si kalaa loo dhigay. Arrintaasna waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira lajna dadkeenna ah. Ninbaa hadda halkaa ka hadlaya, wuxuu yidhi anu Firdhiyo wixii ka hadlo macnaha isagu mawduuceena ahayn. War horta labaha la kala saaro, ilmaadeerayaal. War waxa weeyaan dadku mucaaradna wuu yeelan karaa, mu'ayidna waa yeelan karaa. Firdhiya waa shakhsi, waxna wuu xumayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, rasuul ma aha. Soo ma garanaysid? Haddii aad la soo istaagto Firdhiya, qofka hadduu jaago habsi dhimaan, aniguna haddaan la soo istaago wax ka sheego, dee inaadeer ma aha tii inaga dhexaysay waa ka duwan tahay ta inaga dhexaysay inaad meesha ka saarta maaha. Calaa kulli xaal, taana waxaan kaaga khaltamaya, Firdhiyo waa la dhaliilayaa, cid kastaa la dhaliilaya, berri ka yimaada, saa dambe ka yimaada, maalin kasta kii jooga cid baa dhaliilaysa. Adduunku weligeed mu'ayid iyo mucaaradna way jiraan, waana waxa loo samaysay caqliga, waxa lainoo siiyeyna waa sidaa, yaan la yaab. Qodobka kale waxa weeye waxtarka askarta iyo dadkeena. Horta Ilaahay gabadhaa Foosiya Ilaah barakeeyo, foosiyadeenaas in badan. Wax muhiima horta dadku askarta waa laga seexday. Waxa weeyaan dadka halkaa ku dhintay iyo dadka dhaawaca ah ahmiyaddii 100% dadka qurbaha jooga midkaad waraysato mid kasta wuxuu ku odhanayaa laba hadda anagu maamulkan kana wax lagu bixiyaa, kana wax lagu bixiyaa. War waxaasoo dhan wax yar oo Dhulbahante oo dhan, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba oo si cadaalada u gaadha.
Ayaaba kulligoodba wada qani ka dhigi kara, kulligoodna arrintooda dhan wada sixi kara. Laakiin ma jirtaa dad isku xilsaamay hadda gebigooduba dadka noocaas? Imisaynu nahay? Malaayiin baynu. Haddaynu intaa yar ee idiin sheegaya waxa weeyaan, ninka Isaaq yidhaahdo waa kala dhaweysanayaa walaa Garca iyo hebel iyo hebel iyo, runtii anigu waxaan u arkaa cadowga koobaad. Ka hadal si kasta ka hadal oo dee adigu qulubtooda kala fogeen, laakiin reerka hadda xilka jooga waa reerka ugu xun abadan aslan, ilaa maalintii dowlad dhici ilaa maanta, ilaa ka horba dhibaatooyinkoodu aan weli lasoo bandhigin. Marka waxa weeyaan qofkii ammaananayo adigay kuu jirtaa. Waxaan in maadeeryaal idinku baraarujinayaa askarigaas, ninkaasi siduu ka soo hadlay gabadhaas, maxay hadda tiri? Waa la bixiyaa, waa la bixiyaa. In adeer waxbaa la bixiyaa, anu waan ognahay, wax xaquuq baanu haynaa, qof iyo laba iyo wax iska naadir. Walaal, waxaan ku yidhi dadkii askartii inoo dhintay dadkoodii wax la siiyey oo mataqaanaa, anigu kama warqabo dee qof faamiligiisa wax aynu meel wax u siinay toos caama ma jiraan. Qof agoon toosa mar wax loo soo diray ani kama hadlayo, baa loo diray kama hadlayo.
Cadooda doonay inuu hadlo ha cadood.
Hasuusi waa idin dhamaystiraya, waa soo dhamaystiraya. Agoon anu maalin wax la siiya kama hadlayo, laakiin agoontii waxba looma qaban, kuwii dhaawac ahaa waa la ilaabay. Mawduuc kale.
Yaa dhahay agoonta looma qabto? Adiga ma hadasho horta, Guuleed, sug bal, sug.
Guuleedow.
Guuleed, yaa dhahay agoonta looma qabto? Dalmar baa u haray haaye, subxaan Allah, dadkii.
Guuleedow, habka wax loo qabto in adeer wax aan wax yar ku saxo, mar horena waan ku saxo. Habka wax loogu qabto ama ciidamo ha ahaato ama wax wixii dalka laga qabanayo, halkan yacni dhiirigelin uunba lagaga hadlaaye. Sifooyinka wax loo qabanayo iyo cidda wax loo tarayo, yacni kanaalada loo maraa la aadaayo, loo sheegaa. Laakiin hal annagu halkan hadda waxba kama go'aamin karno sidaa ha la yeelo iyo ciddaa wax looma qabanayo, ciddaasa loo qaban. Yacni meelaha loo maraa meelahaasaa yacni mudan talada inaadeer. Laakiin halkan annagu si guud oo generaala dalka waxqabadkiisa iyo wixii la tari karaa baanu haynaaye. Marka taasan kaa saxaya inaadeer, waxba tafaasiisha hoose lama galo. Meeshan waa platform, maxaa kuu sheegaa, ah TikTok, macna kama samaynaysa caawa dhan haddaad tilmaamaha hoose bixiso. Marka qof kale si Sayra.
Cadood qaado, cadood wax dhihi, laakiin maduu dhahay.
Ha, in yar baan odhanayaa. Ilma yaryar, intiina ay maqlaysaa meesha ku wada jirta. Horta dad ehelaynu nahay. Dowladdeena iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeduna waa naga dhexeeya. Waxyaabo badan baa jira oo mar walba joogto ah oo permanent ah iyo waxyaabo day by day isbedela, oo maxaan ku dhahdaa, dagaal maanta hadduu dhaco maanta laga hadlayaa, arrin maanta hadday soo korodho waa laga hadlayaa. Marka intaas in laysku khaldo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan topic walba sida uu ku bilowdo horta in loo socodsiiyo. Waxa weeyaan haddii laga wada hadlayo, caawa hadalku su noogu bilowday iyo 15 meelood baa laga riday. Nin waliba isagu say la tahay. Eeg, ajendaha meesha yaalla in laga hadlaa wanaagsan, oo waxa weeye isaga laga hadlo, la dhammaystiro oo la isku fahmo. Muqdisho haddii laga hadlayo iyo siyaasadaha inagaga wajahan in laga hadlo, oo markaa iyada aan laga bixin oo iyada laga wada hadlaa loo baahan yahay. Somaliland kuwa inaga dhexeeya, kuwa ma inagaga soo kordha ee isbedbedelka inagaga yimaada, isbedbedelka inagaga yimaada inaynu ka hadalno, waxqabadka arrimaheena gaarka ah sidaynu u qabsanayno inaynu ka hadalno. Waxyaabo badan baa in wax walba laysku qaso oo qof waliba sida uu isagu rabo, dee taasi inaadan waa waxa Soomaaliya ay magaranaysa halkaa u taagan tahay. Arrinka loo baahan yahay waxa weeyaan marka waxa caawa aynu ka hadlaynay wax macno runtii markii uu bilowday macno lahaa weeyaan, haddana wuu macno beelay oo arrintu way macno beeshay. Waayo 10 meelood baa loo rogay. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan dowladdeenna iyo dhaqankeenna iyo ciidankeenna waan ku kalsoonahay 100%. Shaqaday qabteen, heshiisyaday galeen baan ku kalsoonahay. Wixii ka xumaaday waxa weeye waa ka wada hadli karaa, sax ma ahayn waa ka wada hadli karaa. Ilaa hadda ma ku kalsoonahay? Waa yes, 100%. Waxaynu horan waxa weeyaan.
Cadood, ma nii sheegino markaa dhahno sorry cadood, ma nii sheegino dad dhahan dadka aa caawina waa la baxsanaya, waa la baxsaday, 30 qof aa carartay ku soco laakiin.
Ah, Waxa weeye
Subxaan Allah. May caawa kadib wax kale wallahi kama hadlayo. Waxaa xisaabaha furmanaysa Garxajis waa u caawina mooyaane toba kale ma haysta hadda kadib. Iska daa, laakiin hadda taliyahan la joogo waxaan ugu soo celinin oo horumar ku soconno uun see u caawinaa ciidanka ani ma aqaani.
Maya, kuma celinayo, Kuma celin, kuma noqonayo.
Sanduuq ma haysanaa Xagee ku caawinaa antaa ku soconno ha, laakiin waa u caawina Isaaq waa ka hadlaynaa de maalin kastana waa ka hadlayna berina soo waa ka hadlayna.
Maya, kuma noqonayo. In yar yaroo baraarujina ku darsanaya, in yaroo baraarujina ku dar.
Dambe ma lana intaasaa loo yimaad ma ogtahay daaya Isaaq fiiri ma aan la qabsaday daaya Isaaq ha ka hadlina ba loo yimaad qolka loo soo aruuray hindina loogu sheegay. Waa xumaanta, yani xumaanta iidoor ha sheegina isisi ma tihiin. Haddaa sheegi wey haddaa sheegtaa xumaanta iidoor ma ogtahay?
Ha, in yar baan ku darsanayaa. Qofka reer Khaatumee doonaya inuu wax qabto ama doonaya inuu wax ma garanaysa hadday tahay dhaawacii waa jooga, waxaa jooga agoontii, waxaa jooga ciidankii, waxaa jooga dagaallo loo diyaar garoobayo. Intaba meesha loo maro wuu yaqaanaa. Qofkii Dhulbaanta ama maxaa ku dhaha reer SSC Khaatumaha janaalada loo maro wuu yaqaanaa.
Maxaa i tuurtuuraysaan saara aniga laakiin?
Ha, wuxuu u marayaa
Aniga ma dadkii dhan way dhaceen, shaakaal u dhacay, Leeli way dhacay, dadkii way dhacdhaceen.
Dee anaga isma tuurina waa noo tuuray laakiin.
Ha, shaashadda Ha, shaashadda noo soo
Dib baxayaa khadka iga.
Hadda maxay tahay?
garaac.
Wallahi ma ogo shaashadeeda ma istaaganta mar hore madawaad ordi waxaa liisoo dhigday digniinaha liisoo diray ku soco. Haye ka raali Maca taliyaha wuu dhacdhacay wax badan.
Ha, aan dhameeyo. Shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaaca please. Ilmaada reyaalo, qofkii doonaya inuu waxqabad contribution geysto wuxuu u baahan yahay waa janaalada loo maro wuu garanayaa. Waxaa furan akoomadii ciidanka, waxaa furan maxaan ku dhahdaa meel walba guddiyaha gobol walba iyo dowlad waliba iyo maxaan ku dhahdaa state waliba uu leeyahay. Kala xidhiidha arrintaa, hana la iska wacyigeliyo, waa midda loo baahan yahay. Waa kow, taas waa kow. Weliba agoomaha, anigu waa agoonta iyo ciidanka, labadaas waa lambar kow. Dhaawaci laftigiisa ugu yaalla, waxqabadka iyo horumarinta baa taalla. Arrimahaas oo dhan in laga qayb galo weeyaan. Waxa kaloo aan doonaya in la sameeyo weliba anigu hadda waxaan doonaya inaan channel soo furo Facebooka soo furo, waayo meeshan dadkii buuq mooyaane waxa weeyaan iyo qof waliba siduu doono mooyaane inuu ummaddii waxbaba lagama ma garanaysaa wax laysma weydaarsan karo ama wacyigelin lamaba samayn karaba. Waxa qof waliba label buu wataa, qofku ma garanaysaa si siduu doonuu ka aragtidiisa xitaa hadduu fahmi waayo ama wuxuusan ka warhayn ay noqoto, wuxuu ku saarayaa meel aadan weligaa meel aad colaadda ugu weyn ay kaa dhaxayso ayuu ku odhanayaa ree hebel baa tahay waayo
WhatsApp WhatsApp group baa jira fiican oo SC
ha
WhatsApp group fiican baa jira. Waxaan meesha
igu soo inaadan iisoo gudbi. Inkastoo aan ku jiro groupyo ree SSC, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi mid guud yahay.
Eeg ma sameyna mid ramadaanta ciidanka gooni ah intaas le waa hadda see loo sameeya ma aqaani see lii ani laka haddii laga dalbado wax diyaaraan yahay ma faham dadka u sheesheer gareeya qofkii ciidanka ma aqaani yaa jooga an Dalmar waa aqaanaa maybe yani iyo Foosi iyo dadka waxay yaqaantiin aad diri jirteen an dii laga soo qoro wallahi anu caadi waa diyaaranahay laakiin ma aqaani ani sanduuqyaalahan waxaan ku soco.
Absolutely waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay
Kii oo groupkii Dalmar waa ku qaban karnaa, kii Dalmar uu noo furay.
Waa loo baahan yahay.
Ani waxaa ku jira ifka SCC oo ku jira waxaa ku jira haye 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 haye.
Waan idin dhameyn. Ha, aan intaa yar idiin soo dhigo, intaa ii raalli noqda. Waxaa loo baahan yahay dadkeennu inay u bislaadaan waxaan soconaya iyo maxaan ku dhahdaa siyaasadahan soconaya iyo aragtiyahan iyo maxaan ku dhahdaa wararkan soo gudbaya in la helo meel lagu discuss gareeyo oo maxaan ku dhahdaa lagu rogrogo in la helo weeyaan. Anigu hadda inta qol aan soo galo ama ka hadlo waaba yar tahayba, because dadkii waxa weeyaan meeshan buuq baa badan, qofka aragtidii ma gudbin karo, 2 minutes ma gudbin karo. Qof baa soo boodaya maxaan ku dhahdaa geelii raacaya ama baalkii jooga oo aan meel uu war u hayaaba jirin. Maanta oo dhan inaad isagii khudbad u jeedisid oo ugu celceliso ka dhaadhicisid waxay kugu qaadanaysaa waqti. Waxa weeye arrimo badan baa isbedbedelaya, Xamar bay ka jirtaa, qurbahay ka jirtaa.
Hadda keena cadooda waxaa la dhahaa golaha reer SSC Khaatumo ee London.
Ha.
Waa only reer London.
Ilmada real ha haddeer anigu Somaliland ilaa saddex wadan bay la xidhiidhay inay Khaatumo arrimaheeda oo dabadaynaga ah, Imaaraadka ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan ciidamadii baa laynagala hadlayaa, waxaa laynagala hadlayaa meelo badan, waxaa dadkeenii waxa weeye markaan u soo qaado 3 bilood ka bacdi
Ma la rabo waxa in la tootoosi ma fahamta cadood habeen dambe ka dhiganayna fiir cadood waa joognaa aniga adiga Leyla qof kale ma soo qabanayno qofkan xamili karin dooda yaa la bajeedinin anaa loo mashquulsan yahay ciidamo Maraykan iyo Etoobiyaan loo soo wataa aamusa waa qurux badannahay no.
ma ogola, ma ogola.
Exactly.
Bas ka hadalna bas eeg caawimaadii markaa dhahnay way carareen, dadku baxsatay 70 dawa 30 noqon 40
Ah, marka habeen dambe aan isku soo noqono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Waxaa wanaagsan in arrimaha waxa weeye, Taxano ay noqdaan oo laga hadlo habeen walba.
Haye, taliyaha soo dhawood. Waxaan siinaynaa isku filan, soo dhawood. Haye, thank you taliya, soo dhawood.
Qolka Dalmar ma ku jirtaa, Saaroy?
Kolley Qofku
Dalmar. Dalmar nay, Dalmar iyo qolkee Dalmar ku jira? Dalmar waa isaysanaa ha WhatsAppka Dalmar.
Qolkaasaa lagu sameyn karaa xataa WhatsAppka cadoodna kusoo dara.
Qol Okay, haye, Dalmar anu haya cadood ii soo dar, adnaa ku soo shuba, haye.
Haye.
Ay joogta wadisiisa.
Haye. Sorry, Aragsan ku socdo Aragsan. May wallahi ma ku tuuri wallahi maca taliyaha inta dheer daa taliya weydii imsoo dhacay saddex jeer uu taliyaha dhacay. Ani ma aha wallahi.
Hadda afurtii ay joogtay waxaa fiibsan.
Waan salaamayaa.
Cafi musaamax.
Kolley khadkuna waa iga yara waxaysan yahay, waxaway mar baa jirta aan iska saaranay meel soo gudbin kara. Waad salaamayaa. Sababta wax inay qaabka maaragtay ciidamada looga hadlayo iyo maaragtay qaabka nidaamkaasi inuu maaragtay yara xagna waa ka saxan yahay, ciidamada waa loo baahan yahay in wax la taro, laakiin sibuu u yara qaldan yahay oo maaragtay ciidanku waa arrimo military. Arrimaha militariga marka la taageerayo gunuubyo iyo maaragtay meel gaar oo WhatsApp iyo laga wada hadlo oo maaragtay luqyaa iyo meelaha laga wada hadlaa, ciidanku ma baahna. Waa dheragsan yahay, xoolaa loo qalaa, saadkiisa waa haystaa, maaragtay furihiisu ku sugan yahay. Laakiin waxyaabaha laga hadlaa oo waxyaabaha dowladahoo dhan ay ciidamadooda siiyaan oo maaragtay ninkii ciyaale maaragtay farxadda, waxyaabaha maaragtay maryaha ciidda, maaragtay waxyaabaha iska maaragtay dee kor dhacaa la dhahaa, maaha moogtahay baahi taagan oo maaragtay la odhanaya ciidankii waa gaajaysan yahay, meesha waa ku duruufaysan yahay. Waa hadal guud oo iska jamca guud horta hadalkaasi. Dadkuna yaysan ka dhigin wax maaragtay sii maaragtay laga sii dhigin wax weyn oo dee aad maaragtay qolalka loogu badinaya qof walba dee dareenkiisa. Dee waana diinteennaba dhigayso, qofku wuxuu la baxaya gacantiisa midig iyo tiisa bidixinaysan midna aysan kala ogaanin waxa uu ka bixinaya. Marka qofku waxa uu la baxayo iyo nidaamka uu la baxayo iyo systemka uu la baxayo isagay maaragtay xor u tahay oo wax lagu qasbaya maahan. Dadkii aad tiri way badnaayeen markii la yidhi ciidamada maaragtay wax u baahanaya, ana waxa leeyahay ciidamadu waxna uma baahna wixii wax ku darsanaya.
Sorry, taliya ma saas, ani ma saas, ani waxaa dhahnay le sidii ciidkii laisla caawin jiray laisla caawiyo may dadka, laakiin anu ma dhihin yani ciidankana salacsan yahay. No, ognahay in waxa labadii mushaahar la qaatay wixii dhan u warhayni, laakiin just in general sida ciidkii oo kale isku caawin jirnay, sida Ramadaanta wax yar ka yar yar lagu soo kordhistay, saasaa laga waday faamiliyada saas camal.
Dadku haddii madal iskugu yimaadaan oo ay iskugu yimaadaan maaragtay meel dadku ku badan yihiin, mid hadalka tuura, midaan waxba weligii qaadhaan bixinine maaragtay foodo iskooga samaysan, wax walba waa la helaya mar haddii mujtamacu meesha iskugu yimaado. Laakiin waxa u muhiimsan oo sidaa Farduus iyo adinka iyo aad sheegaysaan dee in kooban oo maaragtay dee wixii iyagu ciidankooda lexjeclo kale, dan kale, maaragtay aayaha dalka kale, iyagu meelaha isula tacaarufayaan iyo meelaha isula marayaan waa meesheeda. Laakiin waxaad moodaa inta badan dadku marka la dhaho ama qol amaanu kaga hadalno inay waxay moodaa ay maaragtay xoogay yaraa ma garanaysaa. Marka waxaad leeyahay dhammaantiin reer SSC dal iyo dabad isku duubnaada. Waxa weeyaan ciidanka sidiisa wuxuu u taagan yahay waa ciidan qaran, waa ciidan u baahan inuu ruqaansado uun. Haddeer wax ka dhimin ma jiraan, ruqaansi un buu iminka diyaar u yahay inuu meelaha Oog iyo maaragtay ilaa Qorlugud iyo ilaa Ceerigaabo ku ruqaansado, wax dhib oo maaragtay. Laakiin farxadda ciyaalkooda lagala qayb galo hadday caasimadii joogaan iyo hadday meelo kale joogaanba. Waxay ool bedel la samayn jiray ciidamada loo ciidan kasta loo sameeyo oo dhiirigelina, waa taasi waa meesheeda. Laakiin ciidanku wuxuu ku degan yahay xasilooni.
Ma ani taasaa wadnay, ha ku saabsan.
Nabadgelyu ku degan yahay haddana halkaa ilaa inta amar dambe ah barwaaqoona ku jirno meel walba Geed waxaa saaran hilibkiioo saloya baa saaran oo maaragtay ciidanku haystaan.
Maasha Allah.
Marka ciidankaas yahay, laakiin dee markay iidaha iyo la gaadho farxadaha iyo weligeedba dee waa ama qurba joog ama joog waa la arki jiray ciidamadooda u yimaado qayb gala. Taasi maaha baahiya, waxaa la dhahaa waa farxada waa la
No, taas waa ciidiin weeyaan, waa ciidkii waaye, of course, waa sanadkii, waa hal mar. Ku soco, maasha Allah.
Saa maaha, waa run suu sheeg.
Waxaa laga wadaa oo la ogyahay
Ma dhamaystay? Khadka ka xun Foosiya, khadka ka xun. Haddii kale taliya u yimaado habeenkii waa ku siinaya insha Allah.
Okay, okay, sorry naadir, sorry.
Ha, khadka ka xun xumaan haddii kale ha ku soco taliya, sorry.
Marka horta dadka horta qof walba wuxuu geystay iyo dalkiisa wuxuu ku darsaday iyo wuxuu ajar la baxo isagaa iskale. Cidda mas-uuliyiinta maaragtay dee maaragtay howlaha dee ku howlana oo samaynayaana waa dad dee dalkooda awalba u halgamaya uuna dee iminkana sii laba jibaaraya. Cadowguna waxa weeye wuu ku naxayaa marka uu arko ciidankiisa iyo shacabkiisa iyo isku duuban oo maaragtay meel ka wada duulaya. Marka dhiirigelinta iyo dee goboladeenna waxa weeyaan meel walba wax u baahan tahay in maaragtay taa keliya aan la odhanin qurba jooga, dadka dalka jooga iyo dadka gobolada jooga iyo dadka caasimadaha jooga iyo dadka tuulooyinka jooga, dhammaan dadku inay isku duubnaadaan oo gacmaha is haystaan, mid way yihiin, dadkooda u halgamayaan, naf iyo dhiig iyo maalba la dul taagan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan waad ku saxantihiin maaragtay barnaamijyo dhiirigelina laga hadlo, qof walba dee waxa weeye ra'yigiisu ka hadlaa, oo taas waa arrin aad u wanaagsan baad qabateen. Waxa weeyaan inaad wadaanna waa shay dee idinku waajibo reer SSC meelay joogtaba, nin walba bartuu kaga beegan yahay inuu ka galo dagaalka weeye. Dadka ama dal ha joogaan ama magaalo ha joogaan ama dhufayska joogaan, waa inay ciidankooda garab taagnaadaan sida lagu yaqaan, caanaha iyo biyaha daba wadaan, waxa weeyaan hormood u ahaadaan. Marka waxaan leeyahay isku duubnaada. Khadka caawa waxaad moodaa inuu igu yara waxaysan yahay, mar baa jirtaa uusan iisoo qaqabanayn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin duubnaada. Waxaa meelaha kale iyo barnaamijyada ka hadlayeen midna waxaan doonaya inaan ka hadlo kolley su'aal doonaya inaan ka hadlo labadii nin ee la dilay.
Ha.
Horta marka horeba horta hay-adda Bisha Cas iyo hay-adda la dhaho ARC baa Laascaanood yimaado maxaabiisaha kormeero, dee xaggan iyaga unbaa qaabilsan. Marka nimankan kan oxygenku ku xidhan yahayna markii ugu horreysaba day caafimaad buu dhintay, markii ugu horreysaba cidima dayactireynin, cid caafimaad ma geenin, lugta way korbaqday, dhakhatar la'aan bay u korbaqday, maaragtay caafimaad darro, cunto la'aan, meel aan dee qof dhakhtar loo la deeli lahaa go-aanta waad garanaysaa, ama jeel aan idina ugu naxariisanayn. Marka ka dhinta lafteeda iyo ugu marmarsiyoon dadka reer waxaa leeyahay idinku marmarsiyoonin oo hay-adaha ayaan laga yeelin. Waxa weeye wuxuu u dhintay bes bes ma dhegana dayac, wixii dayac u dhintayna waa laisku leeyahay. Marka ninkan dayac baa loo dilay, dayac baa loogu talagalay inuu dhinto, inta kalena inay dayac u dilaan bay ugu talagaleen. Waxaan leenahay kii aad xagga laga waayaba xaggana laga waayaya, annagu weliba kagu qaalisan baa la waayaya, maadaama annagu waa ninka ku tirada badan gacanta ku haysta nin xanuunsanaya oo si kale go-an tahay, sidee loo dhihi karaa jeel gudihiisa lagu hayn karaa? Hay-adaha waa in lala macaabilaa mid kalsooniya, hay-aduhu ay war buuxa iska siiyaan. Labadaa nina dhintay labadaba iyagaa dilay. Annagu xanuunka ilaah baa keena, laakiin sabab ba wax ku yimaadaan. Ninka dhakhtar lama geyn, goobo caafimaad nin lama marinin, daryeelkii caafimaad qolku ku xidhnaa ee kaadida iyo xaarku dhex yaalaana wuu urayay, bartii u daayeen. Marka suurtagal maa ina dhahaan wad baa u yimi. Waxa weeye iyagaa astaantaala inuu ku dhinto, iyagaa loo haystaa. Hay-adaha waa in loo sheegay reer SSC qusaysaa ee hay-adaha la xidhaa waa inay u sheegtaa ninkaa iyo kanba in kas loo dilay, loogu talagalay, caafimaadkii laga ilaaliyey, kastoo maaragta qof xanuunsanaya loo gelin lahaa laga ilaaliyey, kuwan kalena inay sidaas oo kale oo la tacaamilayaan. Waayo waxa weeyaan dibiga weysha ka gawrac dibiga ha ku quustay, kuwa kale ee xidhana leenahay weliba ku xidhan yihiinna taasay doonayaan inay u wada geystaan. Sababto ay tahay wax ka hadlaya ma arkaan, wax hay-adihii lagala xidhiidhaya ma arkaan. Waa in dadka hay-adaha ku shaqo leh ee waxa weeyaan innaga inoo imanaya ee le dadka maxaabiista waa kormeeraynaa, ninkaa dayaca u dhintana dayaca buu, kan kalena dayaca buu, labadaba waxa weeye waa sinay ugu talagaleen inay dhahaan waana dhintay, haddana ay biyihii ka soomiyeen, cuntadii ka soomiyeen.
Laakiin hadda waxay soo gaaraysa dacwadii waa la bilaabay, waa lagu jiraa.
Dacwada labada ninba laba nin oo kas loo dilay weeye.
Ha, investigation bay aadeen baa layidhi, hadda way imaanayaan.
Investigation tagay reer been ku sheegay, way dileen, gaajo ku dileen, that's it.
Muuse carray igu qabsatay dhedee.
Oo kaalay waabaya macad farax baa rees hal baa horta.
Dee aniga.